Ugaas cusub oo ay yeelanayso beel ka mid ah beelaha dega magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu caleemo saaray magaalada Baydhabo. Waxaa faahfaahinaya Aadan Geesay oo nooga soo warama magaalada Baydhabo.
Kulankani maanta ka dhacay Hotel Aadan ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu taageerayay ugaas ay yeelanayso beel ka mid ah beelaha dega gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gaar ahaan beesha Boqol Hore. Waxaana isugu yimid odayaasha dhaqanka qaarkood ee magaalada Baydhabo, waxgarad iyo weliba oqaal ka soo jeeday beesha Boqol Hore. Waxaana dhammaan dadkii goobta isugu yimid ay u hambaliyeeyeen ugaaska dhowaanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayagoona sidoo kale soo dhoweeyey ugaaskaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ugaas Maxamed Liibaan oo asagu ka mid ah qabanqaabayaashii munaasabadda lagu taageerayay ugaaska. Waxa uuna faahfaahiyey munaasabadda iyo weliba waxa ay ku qotonto.
Ugaaska guud ee afarta beelood ee reer Boqol Hore oo Muqdisho laka dooradii 14-tii bilisiyeeda 2015-ta maalin Jimahayti. Xafladaasoo lankaas meelilinka dooraday Soomaali dhan ha ku qiibgali. Markan dadka walaaladayna eh oo ugaasyada eh ama hooyooyinka eh ama ururka dhalinyarada eh, mayba in sheegana inay xafladaas niila taageertaan. Lankana magaashay Maxamed Aadan Cabdi alere, reer Boqol Horu, reer Boqol Hori dooradeen, wal dhibeena maku teegan. Marka isagna may markhaatanin ku haadasaana intii lankaas walaalkaana ee meelilaka dooradi niila ogaataan taasasinka weerni. Markan dooga hanuun mabadiya akhyaara oo ka damboyta. Mar koowaad i mar labaadna inta ku salaamane ugaaska guud ee beelaha reer Boqol Hore laka dooradii maalin.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale hadallo iska daba qaatay uqaashi iyo waxgaradkii kasoo qayb gashay munaasabadda, ayagoona
Maysin ku codsadaana inay la ogaataan may inka do'aayane waana Digil i Marafle maayi mahatid in sheegane Laas Kambooni i Laas Asiir ini sidaan oo kale lanka dayd. Xafladdan may laha ku qiib gale Hergeysi, laha ku qiib gale lanka Hergeysi lanka diyaarada, lanki Hergeysi liki diyaarada Sheeg Seyla lero abooyey, lankii Nairobi liki dilay Ahmed Rasiid walaalyeehay hoteelka un haddi kishiro.
Runtii lanka liinbaahanya lankaas oo kale waay oo ini usu mas'uul nagado madeedin ibdow way lahaa hambali guulungaad Ilaahay ka sii langna may dooradaw. Haddii la doorado Ilaahay yaa doorade, sababtoo ah Ilaahay aayad shay may baa ka eray: Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa'u watanzicu almulka miman tashaa'u watucizu man tashaa'u watudillu man tashaa'u biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbiga subxaanahu wa tacaala saasaan eri. Lanka mas-uulkee way baa la faday inuusan nagado sidii Nabi Yuusuf oo kale. Madii mulkiga Ilaahay indhiibaay ana ma eraaw Nabi Yuusuf, Nabi Yuusuf anaa xafiidun.
Odayaalkii Baydhowa taageersagna, eedaan taageerana maamad eed ibdoo malikiin doorday ugaas guud afar beeloodalkiin dooradi sidii war hamarnin ku sheegaysa hadda Baydhowlkiin doordoo haayo mayl koofadey lankii daris yay dhoori 400 hore ani qabiil badan darisle.
Dhammaantood u hambaliyeeyey ugaaska beesha Boqol Hore. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baydhabo.